Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle kormeerkan maanta indho-indheynta ah ee uu kusoo sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne oo dib u dayactir uu ku socdo waxaa ku weheliyey wasiirada ganacsiga iyo maaliyadda Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Ayaa mahadi u sugnaatay. Mudane wasiir, halkani waa garoonkii Beledweyne. Maalinba marxaladuu soo maray, maanta marxaladda uu joogana waad arkaysaa. Isku day baa ii muuqdaa ilaa xad, laakiin weli fari kama qodna, weli fari kama qodna. Mudane wasiir, de kormeer baan kolley maanta ahayn. Wasiirka howlaha guud ayaana kolley dee kormeerka hoggaaminayay oo na waday. Hadda uun maalinba waxaan filayaa aniga 2016 ayaan imid halkan. 2016 nin meeshan joogay baa carro ku shubaya, welina waa un carradii baa la joogaa, laakiin siiba sibay dhaantaaye maanta sidii way dhaantaa.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna carabka ku dhuftay in ififaale horumar leh xilligan airportka uu uga muuqanayo Ugaas Khaliif ee Beledweyne, inta dhimanna dhowaan la dhammaystiri doono.
Dhammaanteen wasiirada maamulka gobolka iyo dhammaantayo waxaanu maanta u soconnay waxa waaye inaannu fiirinno halka ay marayso howlihii laga waday garoonka diyaaradaha maxay ahayday Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Garoonka dhibaatadiisa waxaan filayaa in Soomaaliya oo dhan laga warhayo. Wuxuu soo maray xaalado kala duwan laga bilaabo markii airportkan la dhisay oo ahayd 97-dii, saasba sax ma ahayd horta, 97-dii ilaa hadda dhibaatooyinkiisu waxay ahayd kuwo joogto ah, gaar ahaan marka roobku do'o. Marka roobku do'o mararka qaarkood toddobaad buu xirnaan jiray, mararka qaarkood 8 beri 9 beri ayuu xirnaan jiray. Intii howlahan dayactirka ay ka socdeen oo iyaduna muddo wakhtigeeda leh oo aad u dheereyd ah, marnaba laguma qanacsanayn hawsha meesha ka socotay iyo maxay ahayday dhibaatada ay ku hayaan biyaha ka soo dega buuraha dhinaca bariga ee airportka ka xiga, kuwaasay ayaa sabab ahaan jiray. Marka hadda waxaan dareemaynaa, aniga markii waxay igu dambeysay February 2020-kii, waxaan dareemayaa isbeddel aad iyo aad maxay ahayday yididiilo u leh. Waxaan dareemayaa in airportkii runwaygii la adkeeyey.
Dhinaca kale, wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxa ay soo kormeereen goobo biyo xireen macmal ah laga dhisayo oo ku yaala deegaanka Helikeliya ee waqooyiga Beledweyne, taasi oo maraya wejigii labaad ee biyo xireenka deegaanka looga hirgelinayo si fatahaada looga weeciyo dadka ku nool Beledweyne oo muddooyinkii lasoo dhaafay fatahaad la daalaadhacayay. Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.